الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa ama alaxaadiisu, axaadiisa baabulkhoofka ku soo arooray, fa kasiiratun jiddan, ayaguna aad bay u badan yihiin. Fanadkuru minhaa, waxaanu ka sheegaynaa, darafan, qayb baanu sheegaynaa. Wabillaahi, ilaahay unbay ahaatay, atawfiiqu, waafajintana ilaahay unbaa iskale. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaal: xadahanaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa noo sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa nabigu assaadiqu, nabigu run sheegayo weeye, almasduuqu, oo loo rumeeyo. Muxuu nabigu yidhi? Ina axadakum, axadkiin, yujmacu, waa la kulminayaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii calooshiisa, 40 yowman, 40 beri, nudfatan, isagoo candhuufa wey. 40 beri buu canduuf ahaanayaa. Aya, waa 40-ka hore hooyadu yani ay xanuunsan tahay, markaa wallaca ay ku jirta wey, jirkeedoo dhan baa laga soo ururinayaabaa la, markaa waa nudfa, candhuuf buu noqonayaa, riximkaa la isugu keenay. Uma yakuunu calaqatan, xinjir buu noqonayaa, mithla daalika, 40-kaasoo kaleu haddana xinjir ahaanayaa. Uma yakuunu mudqa, cad yaroo hilib uhu noqonayaa, mithla daalika, 40-kii oo kale. Waa saddex afartanaad, waa 4 bilood 120 habeen markuu joogo. Uma yursalu lmalak, malag baa lasoo diraya, fa yanfuqu, wuu afuufayaa, fiihi, fiigiisa, ruuxa, naftaa la gelinaya. 4 bilood buu ilmuhu ku noolaadaayoo ku dhaqaaqayaa. Markuu 4 bilood joogo markaasaa nafta lagu afuufaya, waana la suuraynayaayo, markaasaa suurada bini aadamka loo yeelayaayo, aclaadiisii iyo wax la arkabo inuu yacni wiil yahay iyo inuu gabar yahay iyo markaasaa laga dhigaya. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagii, biarbaci kelimaat, afar kelimaad la amrayaa. Bikatbi risqihi, risqigiisa qor baa la leeyahay. Wax alla wuxuu qori lahaa, wuxuu cuni lahaa markuu adduunyada imaado, wax alla wuxuu cuni lahaa qor baa la leeyahay. Waqtigaasaa la dhigay. Ay risqiga la raadinaye lagu dhimanayo waa wax waqtigaa lagu qorayo, waa maktuub. Risqigu waa maktuub, kamaa ana alajala maktuub. Siduu ajalkaagu maktuub u yaho aada u dhaafaynin buu risqigaaguna maktuub u yahay. Haddaad ka cararta, asagaa ku raadsanay, saa ku dabagelay, meel laba ogama fakaraysid. Wa ajalihi, ajalkiisa qor baa laleeyahay, cumrigiisu intuu yahay. Wa camalihi, camalkiisana qor baa laleeyahay, inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Wa shaqiyun, inuu yahay mid ehlu naara, ow saciid, nin qof ehlu jannaa inuu yahay qor baa laleeyahay. Waqtigaasaa la qoray. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay buu nabigu, laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudo, hayruhu, asaga kayrkii uusan ahayn, ina axadakum, axadkiin, la yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlu jannaha camalkoodii inbuu samaynaya, wanaaggii iyo daacadii iyo khayrkii, xataa maa yakuuna, ilaa uusan ahaanin, baynahu, asaga baynkiisa, iyo wa baynaha, bayna aljannati, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Jannada dhudhun un keliya markay uga dhiman tahay. Dhudhunkaana waxaa looga jeedaa cimrigiisii waxba kama dhimano, inuu dhinto unbaa u dhiman bas, wax yar baa cimrigiisa ka laaban. Mar hadduu dhintana dee camalkaa wanaagsan uu ku dhintana jannada unbuu geli lahaa. Marka asaga iyo jannada hal dhudhun unbaa u dhexeeyo. Fa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii looxi maxfuudka ah ee loo qoray markii fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa uu ku jiray, baa u sibqanayo. Fa yacmalu bicamali ahli naar, markaasuu wuxuu ku kacayaa ahli naarka camalkoodii. War ninka hebela khaatimadii baa ka halowday baa layidhi. Suu u fiicnaabu markuu waayeeloobay unbuu cimrigiisii waxba ka dhimanay unbuu mooryaanimo bilaabaya, balaayo yuu bilaabaya, ku kacaya. Fa yadkhuluhaa, markaasuu naartii gelaya, sidii buu ku dhimanayaa, naartii buu gelaya. Wa ina axadakum, axadkiin, la yacmalu bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooduu samaynaya, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa dirac, asaga iyo naarta hal dhudhununbaa udhaxaysa. Camal xun oo dhan iyo wax xun oo dhan suu u samaynayo, intii un ka dhinta keliya cimrigiisa ka laaban. Hadduu dhinto saa ku dhintana dee naarta unbuu geli lahay. Markaa fa yasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabkiisii mar hore la qoray oo mar horaa waxa u qornayd Ilaah agtiisa inuu yahay saciid, ehlu janno inuu yahay, kitaabkii baa u sibqanaya. Markaa fa yacmalu bicamali ahli ljanna, ehlu jannaha camalkoodiibuu ku kacaya, wuu toobad keenaya, markaasuu wanaaggii iyo daacadii iyo khayrkiibuu samaynaya, khaatumadii baa u hagaagaysa. Fa yadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelaya, jannadii buu gelaya.
Khaatumadan waxay ku xidhan tahay saabiqada, saasaa la yidhahdaa. Oo waad aragtaayo wixii kitaabkiisa hore loo qoray unbuu ku khaatumaysanayaa qofku. Marka khaatimada hagaageedu waxay ku xidhan tahay saabiqadii hore un, wixii saabiqadii hore loo qoray un waay. Haka marka dadka waaweyn ee ahlu khayrka ah saabiqada hore ka murgaan waay. Saabiqada hore wax loo dhigay haddii qofku waxba ma oge, waxa u qoran Ilaahay agtiisa waxba ka garan maayo. Muttafaqun caleyh. Marka dadku waxaa la yidhahdaa waa afar qaybood oo nin yacni khuliqa lilkhidmati wa liljanna, khidmana waa loo abuuray, jannana waa loo abuuray. Waa nin islaamnimada ku dhashay oo ku weynaaday, weligiisuu yani Ilaahay buu caabudayay, cibaadadiisuu u waday, yuu ku dhintay. Ninkaa khidma waa loo abuuray oo dee Ilaahay buu soo caabuday, cibaado badan buu soo sameeyey, jannana waaba loo abuuray, mar horaa loo dhigay saciidnimo, jannadii buu ku galay. Iyo mid yacni khuliqa laa lilkhidmati walaa liljanna, khidmana looma abuurin, jannadana looma abuurin, gaalnimuu ku dhashay, wuu ku weynaaday, wuu ku dhintay. Iyo qof khuliqa liljannati laa lilkhidma, janno unbaa loo abuuray laakiin khidma looma abuurin. Gaalnimuu ku dhashay, wuu ku weynaaday, aakhiru cumrihi markuu joogo unbaa Ilaahay islaamnimadii waafajiyey, markaasuu soo islaamay, markiiba wuu dhintay. Kaa liljannati unbaa loo abuuray, waxuu soo cibaadaystayna ma jiro, waxuu soo cibaadaystay. Nin saxaabigaa nabiga u yimid oo sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay oo ma islaamaa oo miyaan dagaalamaa mise waan dagaalamaa horta markaa kadib baan islaami doona? Maya, aslim buuri, marka hore islaamo suma qaatil. Wuu islaamay, tawxiidkii buu ku dhawaaqay, faqaatala, wuu dagaalamay, faqutila, markiiba waa la dilay, faqutila. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kasiiran, wax yar buu camal falay, kelimatu tawxiidkii buu marka hore ku dhawaaqay, alislaamu yahdimu maa qablahu. Markaasuu wax alla wixii dunuub uu lahaa, gaalnimadii xumaan oo dhan meeshii buu kaga mayrtay oo hooyadiisoo ka habeenkay dhashay camal buu la mid noqday. Markaasuu shahaado darajadii islaamka ugu weyneyd bu haddana ku dhintay markiiba, hada muslimiinta ka ugu koreeyo marka haddana noqday wey. Waayo camila qaliilan wa ujira kasiir. Kaas marka liljannati unbaa loo abuuray laa lilkhidma. Qofna lilkhidmati unbaa loo abuuray baa laa liljanna, janna looma abuuray. Islaamnimuu ku dhashay, wuu camal falayay si u wanaagsanaa u wanaagsanaa u wanaagsanaa, aakhiru cumrihi markuu joogo unbuu islaamnimadii ka baxay, waa ridood, sidii buu ku dhintay. Kaa yani kaas yacni lilkhidmati unbaa loo abuuray laa liljanna, janno looma abuuri. Dadku waa afartaa qaybood, sidaasaa la yidhahdaa wey. Marxaban, muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yu'taa bijahannama, jahannama ayaa lala imaanayaa yowmaidin, yowma alqiyaamati weeye, maalinka qiyaamaha jahannamaa la keeni, maxsharkaa la keenaya. Lahaa xaaluu u sugnaaday 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin hoggaankii la arkaba 70,000 malag, 70,000 oo malag baa yajuruunahaa jiidahayo oo gadaal u hayo, markaasa iyaduna soo boodaysaa, ya markaas soo boodaysa. Waa lagu cabsiinayaa dhaalimiinta, waxay leedahay mar uun igu soo sima kuwii dhaalimiinta ahaw, saasay markaa leedahay. 70,000 oo hoggaan oo hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haysa, markaasay soo farabaxsanaysa. Ay jahannam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal, samictu rasuul Allahi baan maqlay buri sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, ina ahwala ahli nnaari, ehlu naarka midka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, ehlu naarka midka ugu cadaab fudud la rajulu nin way. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Abu Taalib oo nabiga adeerkii ah. Maxaa yeelay wax badan buu yacni nabiga u tara garab taagnaa oo gaalada ka difaacaya, mana uusa islaamin wey. Markii ehlu naarka kan ugu cadaab fudud weeye, saasaa leeyahy. Innahu lafii daxdaaxin buu nabigu leeyay, lafii daxdaaxin, meel yacni aad u yar oo cadaabku meeshii moolkahi laguma dhex ridaye, meel yar oo bajaq ahoo meeshan baan u gaaray oo dhambalaalo iyo lugaha ninkaa u qabanayna anqow u gaarayn yuu dhex taagay. Intaasun baana ku filan dee naaru meel qabow malaa layidhi, yani intaa yarta ah wax walba ka kulul. Ya nacuudu billahi min annaar. La rajulu nin weeye yuudacu la dejinaya fii akhmasi qadamayhi, labadiisa lugood gomadihiisa, waa labada lugooda raysmagaadhadooda, meesha anqowga hoostiisa ah ee saa usoo godan baa le raysmagaadhada, halkaasaa laga saaraya dhimbil, yani jamratan, hal dhimbilaa laga saaraya, jamrataani Tanna mid baa laga saaray, lugta kalena mid baa laga saaray, taasoo yaqlii minhumaa uu la karayo dimaaquhu, maskaxdiisi baa karayso, halkaa ka bulbulayso. Maa yaraa uma malaynayo, uma ictiqaadsana ana axadan axad ashadda minhu cadaaban, inuu ruux ka cadaab badan uu jiro uma malaynayo. Wainahu asagu la ahwanuhum, ka ugu fudud wey cadaaban xagga cadaabka nabigu sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa wariyey. Wa can Samurata bni Jundubi waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: minhum ehlu naarka waxaa ka mida man baa ka mida taakhuduhu naaru, naartu ay u qabanayso ilaa kacbayhi, ilaa iyo waxay u qabanaysaa anqawyaday u qabanaysaa. Wa minhum man ta'khuduhu ilaa rukbatayhi, kuwana ilaa lowyahay u qabanaysaa naartu. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida ta'khuduhu ilaa xujratihi, ilaa halkaa mara guntiga ah, xudunta halkaa marada laga xirtay u qabanaysaa. Wa minhum man baa ka mida ta'khuduhu ilaa tarquuqatihi wey, halkaa kalxamaha waa dhuunta wey, ay labadan lafeedoo dhuunta dhinacyaha ka ah yaa waxaa la yidhaha kalxamaha, halkaa kalxamahay u qabanaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariya. Alxujratu maqcidul izaari weeye, meesha macawista laga xirta weeye, guntiga taxta surati, xudunta hoosteeda. Watarquuqatuna bifatxi taa'i wa dammi alqaaf hiyo alcadmu, lafta weeye, alladii lafkaasoo cinda suqrati naxri, dhuunta godkeeda u dhow. Walil insaani tarquuqataani, qofku laba lafood buu leey, laba kalxamood, fii jaanabiyi naxri, dhuunta labadeeda dhinac wey. Labada lafood baa yani waxaa kalxamaha labada lafood wey ee meesha godkaa dhinacyaha ka dhuunta. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: yaquumu nnaasu, dadku way istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, ilahay liamrihi, ilaahay amarkiisa, wa jazaa'i, inuu dadku yacni la abaal mariyo yay usoo kacayaan, waa qiyaamaha lasoo kacaya. Qaala Kacab wuxuu yidhi: yaquumuuna 300 caam, 300 oo sanay taagnaanayaa meeshaas, xataa yaqiiba axaduhum, mid ayaga ka mid ah wuxuu ku tegayaa fii rashxi, dhididkiisii, ilaa ansaafi udunayhi, dhagaha bartankooda u qabanaya. Dhididkii baa dhididkii ka baxay dadka, qoraxdii baa loo soo dhaweynaya, dhididkii 70 dhudhun buu dhulka hoos u gelaya, markaasuu haddana kor usoo baxaya, sidii daadkii buu noqonayaa, biyo badan buu noqonayaa dhididkii ka baxay. Halkaasuu halkaa dhagaha u qabanay, afkuu u qabanaya, wuu xakamaynaya, dhagahu u gaaraya. Muttafaqun calayhi. Warashcu alcaraq, dhididka wey.
Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacala: wacan Anasin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik, saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa noo khudbeeyey, khudbatan khudbo, khudbada maa samictu aanan maqlin milaha ayadoo kaleeto qadu weligay khudba ayada mid lamida aanan maqlin oo maalin maalmaha ka mida rasuulku noo khudbeeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: low taclamuuna, dadow haddaad ogtihiin, maa aclamu, anigu waxaan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, yarxamuka Allah, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kasiiran in fara badan buu yidhi. Low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, anigu waxaan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kasiiran in tira badan. Waxaad la qoslaysaan oo qosolka badan aad la qoslaysaan aadnaadna la ooyeyn, waxa waa war la-aan idin haysa, war la-aan idin haysee. Anigu waxaan ogahay haddaad ogtihiin in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen buu yidhi. Faqadaa waxay dabooleen asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa asxaabtiisu, wujuuhahum, wejiyaalkoodii bay dabooleen, wejiyaalkoodii ayay dabooleen. Mid walbaahi wejiga iyo indhaha iyo afka iyo sanka ayuu marada saartay buu yidhi. Hadaa waxay dabooleen asxaabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahi rasuulkiisa asxaabtiisii, wujuuhahum, wejiyaalkoodii bay dabooleen. Walahum walxaal lahum iyaka uu u sugnaaday bay wejiyaalka dabooleen khaniinun, sanka ooyid, sanka ooyid, fuuq fuuqlayn. Waxaa la yidhaha khaniinka, waxaa la yidhaahdaa qofku asagoo oynayo oohinta markuu isku celiyo shanqarta sankiisa ka yeerta ayaa la yidhaha. Oohinta markuu isku celiyo khaniinka kaasaa la yidhahdaa, sanka ooyid bay dhihi jireen culimadu. Faqadaa waxay dabooleen buu yidhi asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa asxaabtiisa, wujuuhum, wejiyaalkoodii bay dabooleen. Walahum walxaal lahum iyaka ay usugnaata khaniinun, sanka ooyid buu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix xadiidkaa ku wariyeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, riwaaya dhexdeeda waxaa ku sugneed, balaqa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa gaaray, can asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda waxaa ka soo gaaray shay-un shay, shay oo kaftan tiro badan asxaabtu inay sameeyeena, kaftamo tiro badan inay sameeyeena ayaa soo gaarta rasuulka. Waa ka sadha balqa rasuulallahi waxaa gaara sala allahu aleyh waali wasalam Can asxaabihi waxaa ka soo gaara shay-un shay buu yidhi. Fakhadaba markaasuu khudbeeyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: curidad waxaa la bandhigay calaya aniga korkayga aljannatu, jannadii baa la iisoo bandhigay, jannadii baa la itusay, wannaaru naartiina waa la iisoo bandhigay. Falam ara maanan arkin kal yowmi maanta oo kaleeto fi lkhayri khayrkii kula mid ah, wa shari iyo wa fi shari sharti kula mid ah. Weligay maanta horta jannadii waa la itusay, naartiina waa la itusay, weligay maanta maalin la midihi ima soo marin oo khayrkii sharta kula midihi. Sababtu waxa weeye khayr wixii ugu badnaa oo jannadii ahna waan arka, shar wixii ugu badneed oo naartii ahna waan arka. Weligay maalin maanta lamida marka maanan ima soo marin. Waa kow curidad waxaa la bandhigay calaya aniga korkayga aljannatu jannadii wanaaru naartii. Falam ara maanan arkin kalyawmi maanta oo kaleeta maanan arkin fil khayrina kula mid ah, maanta maalin lamida maanan arkin fil khayrina kula mida khayrkii wa shari sharkii. Walow taclamuuna dadow haddaad ogtihiin maa aclamu waxa anugu aan ogahana, la daxigtum waad qosli lahaydeen qaliilan in yar baad qosli lahaydeen, qosolka waad iska yarayn lahaydeen, wala bakaytum waadna ooyi lahaydeen kaiiran in fara badanna waad ooyi lahaydeen. Famaa ataa wuxuu yidhi Anas bnu Maalikin oo isla raawiga ruwaayada nafsadiisa warinaya ah baa wuxuu yidhi: famaa ataa muusan imaanin calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisa asxaabtiisa korkoodii yowmun maalin ma imaanin, yoomku ashaddu ka daraansho badan minhu yoomkaa isagaa. Hadduu maalin ay ka naxtin badan yihiin ma aysan soo marin weligeed maalintaas iyadaa. Falam araa ilaa waxa weeye cadaabkii baa la iisoo bandhigay oo la itusa hadduu yidhi inuu soo baxaa iska suurtagalaho markaas la iscadaabay ka cabsanayeen rasuulku hadduuba sidaa yidhi. Fawaako famaa ataa muusan imaanin calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisa asxaabtiisa korkoodii yowmun maalin ma imaanin yoomku ashaddu daraansho badan minhu yoomkaa isagaa. Qadow way dabooleen ru'uusahum madaxyaalkoodii, walahum walxaal lahum iyaka ay usugnaata khaniinun sanka ooyid ay usugnaatay bay madaxyaalkoodii dabooleen buu yidhi. Walkhaniinu khaniinka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: walkhaniinu waxa khaniinka la yidhaha bilkhaa'i lmucjamati lagu aqriyo khaadii la dhibceeyey, huwa isagu albukaau oohin weeye buu yidhi, maca qunnatin qunnadii maceedii la ooyaa buu yidhi, sanka dhawaaqidii maceeda la ooya buu yidhi, wastinshaaqi sawti iyo dhawaqa macnaha dilaacidiisii maceeda la ooyaa buu yidhi, min alanfi sanka uu kasoo dilaacayaa buu yidhi. Maca qunnatin sanka shanqaridii maceedii qunnadii maceedii la ooyo iyo wastinshaaqi sawti wa maca istinshaaqi sawti dhawaqa soo dilaacidiisii maciisii min alanfi sanka xaggiisa uu kasoo dilaaco uu kasoo baxo inta afka lagu celiyo. Waa kow. Waxaa xadiidkaa laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi istixbaabu lbukaa'i oohinta la sunaynteeda khawfan cabsi darteed lala ooyo min ciqaabi illahi laga cabsanayo subxaanahu watacaala, wa cadami iktaari dixki iyo qosolka in la badiyaa markaas inaysan habboonayn buu yidhi. Wey waa kow. Qosolka badidiisa la yaray ee macnaha la-aantiisii, liannahu yadullu wuxuu tusaalaynaya cala alghaflati wa qaswati alqalbi, qofku qof ilaahay halmaansan inuu yahay buu tusaalaynaya qofka oo qalbigiisu markaas uu qallafsan yahay qofka qosolka badinaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi ta'ahuru saxaabati saxaabada saamoobidoodii bilmawcidati waanada ay ku saamoobayeen, wa cadami wa shiddati khawfihim iyo cabsidooda daraantoodii min ciqaabillahi caza wajal ay ka cabsanayeen. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi istixbaabu taqdiyati alwajhi cinda albukaa'i, qofku marka uu ooynayo ilahay cabsidiisa uu la ooynayo inuu wejiga daboolaa markaas inay sunno tahay oo isqariyo oo markaas si aysan wixiisii marna aysan ru'yo iyo sumco iyo markaas si aysan ugu ekaanin inuu madaxiisa iyo wejigiisa daboolaa inay sunno tahay markuu ilahay cabsidiisa la ooynayo haddiiba dad la joogaan. Waa kow. Ta kale oo laga faa'iidaysanaya waxa weeye naarta iyo jannadu inay laba shay oo haddeer jira inay yihiin, haddeertaan inay jiraan oy abuuran yihiin oo haddeer saacaddan ay jiraan na waa laga faa'iidaysanaya xadiidka. Wuxuu sidaa u leeyahay muqarirku ama shaarixu sidaa wuxuu u leeyahay dad ayaa waxay qabaan inay jannada iyo naartii, macnaha bidacda qaar ka mid ah waxay qabaan jannada iyo naarta midkoodna hadda inaysan jirin ee qiyaama markuu dhaca kabacdi la samayn doono la diyaarin doone, hadda wax iska tusaale ay yihiin wixii nabiga la tusi jiro tusaale, laakiin nusuusta shareecadu siday kusoo aroortay waxa weeye jannada iyo naartuba hadda mawjuudatan ilaana inay yihiin, hadda inay jiraan sida xadiidka laga faa'iidaysanayo. Waxaan jirin rasuulka looma soo bandhigin, wax jiraa loo soo bandhigay. Waa kow. Wa can ilmiqdaadi waxaa laga wariyey Miqdaad ninka la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu iyo qaala Miqdaad inuu yidhi baa laga wariyay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay: tudna shamsu qoraxdii baa lasoo dhoweynayaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa min alkhalqi khalqiga ayaa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna intay ahaanayso minhum iyaka, xataa takuuna qoraxdu intay ahaanayso minhum khalqiga ka qadri miilin miilka qadarkiisa oo kaleeto intay u ahaanayso bid intay usoo jirsanayso miilka Waxa la yidhaahdo inta uu leegyahay oo kale intay usoo jirsanayso. Qaala Sulaymu bnu Caamirin, Sulaym ibni Caamir sheikha la yidhaahdaa wuxuu yidhi, Sulaymkii arraawi xadiidka wariyey can ilmiqdaadi, Miqdaad bni Macdi Karib Alkindi sheikha la yidhaahdo saxaabigaa ka wariyey, taabicigaa ka wariyey, saxaabigaas baa wuxuu yidhi: fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adri ma garanayo maa yacni nebigu waxa uu uga jeeday bilmiili, miilka waxa uga jeeday, waxa miilka uu nebigu uga jeeday. Sheikhaygii Miqdaad bni Macdi Kariba miilka uu ii sheegay oo nebiga uu ka sheegay, miilkaas nebigu wuxuu ka waday ma aqaani buu yidhi. Masaafata alardi, ma dhulka fogaantiisiibaa, amil miila, mase waa miilkii alladii miilkaas oo tugtaxalu lagu kuusho bihi isaga alcaynu isha lagu kuusho buu yidhi. Masaafata alardi ayacnii nebigu sala allahu caleyh waali wasalam ma wuxuu u jeeday masaafata alardi dhulka fogaantiisii miyuu kaga jeeday? Labadaba waa la yidhaha, laba lafdi, laba macne oo lafdigaas uu leeyahay oo labaduba ay muxtamil yihiin, midkii looga jeeday buu garan waayey. Miqdaad bnu Macdi Karib Alkindina uma uusan sheegin. Marka wuxuu yidhi masaafata alardi yacni nebigu sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu u jeeday masaafata alardi dhulka fogaantiisii, am ilmiila, am yacni mase wuxuu u jeeday almiila miilkii qorigii miyuu u jeeday, qori indhakuuleedkii, alladii miilkaas oo tugtaxalu lagu kuusho bihi isaga alcaynu isha lagu kuusho buu yidhi. Waxaanan kala garanayn waxaa miilka la yidhaahdo oo dhulka fogaantaysa lagu cabiro inuu nebigu ka waday, oo markaas adigu 2 kilomitir iyo wax oon sidaasoo kaleeta ugu yaraan gaaraya, iyo in looga jeedo qoriga islaamuhu indhakuusha, weelka indhakuusha inta geliyaan ay ka soo bixiyaan indhaha ay kuusha la marmarsadaan, labadaba waa la yidhaahe midka looga jeedaana garanayn, midka inta qadarkiisa qoraxda loo soo jirsiinaya dadka madaxooda. Waa ko fa yakuunu nnaasu dadkii waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim acmaashooda qadarkeedii korkeeda filcaraqi dhididka dhexdiisii bay ahaanayaan. Calaa qadri acmaalihim fayakuunu nnaasu dadkii waxay ahaanayaan biri calaa qadri acmaalihim acmaashooda qadarkeedii korkeeday filcaraqi dhididka dhexdiisii ahaanayaan. Calaa qadri acmaalihim tanaad calaysana waa la sheegay. Fayakuunu nnaasu dadkii waxay ahaanayaan biri calaa qadri acmaalihim acmaashoodii sayi-ada aheedaa weliba loo jeeda, acmaashoodii sayi-ada aheed qadarkeeda korkiisa xaalo ay ku sugan yihiin bay filcaraqi dhididka dhexdiisii ahaanayaanoo macnuhu waxa weeye qof walba dembigiisii intuu la ekaa acmaashiisii sayi-ada aheed oo asagoo aan ka toobad keenin uu la soo dhintay intii hadba ay la ekeed in la eg ayuu dhididayaa, markaasoo qoraxdu ay kulaylkeedu gaarayaa. Waa ko fa minhum dadkiibuu ka mid yahay man qof yakuunu ahaanaya buu yidhi fii yakuunu alcaraqu caraqu uu ahaanayo ilaa kacbayhi labadiisa anqow laga gaarayo. Markii dhididkiisii dhulka 70 dhudhun hoos uu u galo, qof intuu dhididkiisii kor usoo kaco oo naarihii labada anqow uu u gaarayaa dadkii ka mid a. Wa minhum dadkiibuu ka mid yahay man qof buu yidhi yakuunu ilaa rugbatayhi yakuunu alcaraqu dhididkuu ahaanayo ilaa rugbatayhi labadiisa jilib laga gaarayo, oo dhididkiisa inta weliba kor usii kaco jilbaha uu gaaraya buu yidhi, uu gaarayo. Wa minhum dadkiibuu ka mid yahay man qof buu yidhi yakuunu ilaa xiqweyhi yakuunu alcaraqu dhididku uu ahaanayo ilaa xiqweyhi labadiisa keliyood laga gaaraya buu yidhi. Xiqwiga waxaa la yidhaahdaa asalka keliyaha ayaa la yidhaahdaa, marada meeshaas lagu xirta nafsadeedana waa la yidhaahdaayo meesha keliyaha korkooda lagu xiro, laakiin hadda keliyaha ayaa la wada. Wa minhum dadkiibuu ka mid yahay man qof buu yidhi yakuunu alcaraqu caraqi uu ahaanayo ilaa xiqweyhi labadiisa keliyood laga gaaraya buu yidhi. Wa minhum dadkiibuu ka mid yahay man qof yuljimuhu alcaraqu caraqu uu xakamaynayo iljaaman xakamayn uu xakamaynayo oo kor inta usii kaco uu afka usoo gelayo sidii xakamihii oo kaleeto gaadiidka loo xakamaynayo. Wa ashaara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa wuxuu ku ishaaray ilaa fiihi afkiisa xaggiisuu ku ishaaray oo man yuljimuhu alcaraqu iljaaman markuu lahaabuu sidaas gacantiisa inta farihiisa fartiya suulka u kala bixiyey uu afka sidaa u dhexgeliyey rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh isagoo xakamayntii tusaalaynaya. Wa ashaara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa ilaa fiihi afkiisa uu ku ishaaray. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Axmed, imaamu Axmed ibni Xambal ayaa wariyey. Muslimun aan ku idhaahdo rawaahu Muslimun baa wariyey, Axmed ibni Xambal nafsadiisuna waa dadka wariyuu ka mid yahay baa layidhi.
Waxaa xadiidka isagaa laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi ana annaasa dadki yakuunuuna inay ahaanayaan fii shiddati dhibaatada dhexdeedii yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa fi lmowqifi makaanu istaagii calaa xasbi acmaalihim acmaashooda qadarkeedii, acmaashoodii xunxumeed hadba intay la ekeed ayay markaas dhibaatada qof walbaahi hadba intii camalkiisii xumaayo asagoo aan ka toobad keenin uu la soo dhinta hadba intuu la ekaa ayuu dhibaatada dhex gelayaa, dhibaatada mowqifulxisaabka ka jirta buu yidhi. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa buu yidhi atarhiibu atarkiibu jeclaysiin buu yidhi bilacmaali alkhayri la isjeclaysiinayo iyo watarhiibu cabsigelin buu yidhi min acmaali shari sharta acmaasheedii la iska cabsigelinayo oo la isnecbaysiinayo buu yidhi. Wallahu aclam.